Hello. Hello.
Waad ii maqlaysaa soomaa?
Si fiican.
Waxaynu eegeynaa barnaamijka ay ku eegeynaa fatahaadda webiga Beledweyn ka taagan, kaasoo aynu u iftiimin doono bulshada sida looga gaari karo ama sidebay u noqon kartaa macquul in aan marnaba hore looga hadal sidii xal waara looga gaari lahaa fatahaadda webiyada oo sanad walba soo noqnoqda. Arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u wanaagsantahay Cabdiraxmaan. Waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan haweenka ku xidhan Aljazeera Somali News. Xaqiiq ahaan kulley horta inta badan waxaan umalaynayaa de bini aadamku hadda, khaas ahaan kan Soomaaliyeed, ummadda maad aragtay ku nool dalka Soomaaliyeed ama dalka gudihiisa ha noqota ama dibadiisa ha ahaatee, horta dhammaan waxaan umalaynayaa webiga Shabeelle iyo dhibaatooyinka uu soo celceliyo, khaas ahaan maad aragtay Beledweyn iyo tuulooyinka ku hareereysan sida Mahadaa iyo areada aha, macnaha maad aragtay ha noqotee. Kulli horta dadku hadda way ka dheregsan yihiin baan malanaya, inta badan dee wayba iska fahamsan yihiin, waayo dhibaatadani waxay noqotay mid continuous, yacnihi maad aragtay usoo noqnoqota ilaa laga soo bilaabo inagu wixii dee dowladihii Soomaaliya ka horreeyay mayne, ilaa intii Soomaaliya xornimada qaadatay. Markay ugu badan tahay waxaa la dhihi karaa sanad ama laba isku xigtuna weligii fatihin, laakiin weligii sanad ama laba ka bacdi fatahaadda uu soo celiya weliba khasaare ba'an ugu gaarsiisaa oo naf iyo maal bay isugu jirtaa.
Waa tahay, inta badan waxaynu aragnaa iyadoo laga hadlayo webigii baa fatahay, dad buu qaatay iyo hala ururiye gargaar. Inta badanna ma jirto meel lagu soo hadal qaado sidebaa xal waara looga gaari kara. 75kii sannadood ee ugu dambeeyeyna taariikhdu waxay sheegaysaa inay arrinkaasi taagnayd. Sideebay markaa ay kula tahay adiga aqoontaada in xal waara lagu gaari karo?
Horta xaqiiq ahaan marka la eegayo sidee xal waara lagu gaari karaa, way dhib yar tahay, wayna adag tahay. Way dhib yar tahay markaan ka wado waxaa weeye haddii wixii lagu hawloodo ama dawladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed intay isku tashadaan ay tabaabushaystaan oo macnaha ajandayaashii ay waxaan ku controli lahaayeen ay macnaha maaragtay nidaam lagaga baxo oo maaragtay mustaqbalka liigsada ay ku samayn lahaayeen, haddii ay maaragtay samaynayaan way fududaan lahayd. Laakiin way adag tahay markaan ka wado, waxaan ka wadaa dadkii iyo dawladdii Soomaaliyeed midna uma bisla, umana maaragtay sii socdo, umana dhoodhoogsanaba, sidii Soomaalida ay dhihi jirtay dhowdhowduba caduur uma dhaadhacsana. Maad aragtay fatahaadahan iyo waxaaniba iyo mustaqbalka sidee loogu bixi karaa iba erey ay isweydiiyeen maha. Taa lafteedu waxaan dhihi karnaa waa caqabad aad u adag oo sababi karta inaan weligeed laga bixin oo dadku sii dugsadaan dhibaatooyinka noocan.
Waa tahay, maxay tahay bay kula tahay in laga fikiri waayo sidaa?
Xaqiiq ahaan waxaa weeye horta dhowr waxyaabood baan ku sababaynayaa in macnaha maad aragtay laga fikri waayo. Mid waa mid oo macnaha maad aragtay dawladahan hadda maad aragtay ama kuwii transnationalka ahaa ee maad aragtay ha noqdaan sida Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariista iyo Sheekh Shariif, ama ha noqdaan macnaha maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo transitionalkii dawladda kasoo bixiyo oo dawlad caadi ah uu kasoo dhigay, ilaa tan macnaha maad aragtay Farmaajo, ilaa wixii maad aragtay dagaaladii sokeeyey, waxaasoo dhan horta markaynu isku qabanno sababta ugu weyn ee macnaha maad aragtay aan u sababayn kara een u dhihi karaa waxaas in laga fikri waayo ayay keentay. Waxaa weeye horta basic lifekii ka horreeyay ee bini aadamka dawladnimo uu ku noolaa ayaan waddanka ka jirin. Taas ayaana horta caqabada ugu weyn ah ee dadka Soomaaliyeed ay uga fikri waayeen waxaasaynu ku qabanaa. Waxaa laga fikri karayay in la qabto ama la hagaajiyo arrinkan laga hawlgalo marka ay dawlad iyo dal xasiloon iyo dadkiisii ay iswada wataan. Laakiin maadaama oo waddanka waddan dad dagaal sokeeye ka dhacay, qalalaado iyo rabshado iyo maxaan ku idhahdaaye de dagaal sokeeye uu aafeeyey, maadaama waddanku ahaa lagana kala qaxay, dee macnaha nin waliba nin walowba nafta nebiga ummadda ayay noqotay. Marka sidaa iyo laaligeed dee meelahan uu badanaa ku fatahaa iyaga unba shacabka degan la rafaadsanaa biyaha mooye, cid usoo gurmato ama maad aragtay ka hagaajisa kollaba mayna haynin.
Waa tahay, inta badan waxaynu aragnaa iyadoo arrimaha kale laga hadlayo oo aan wax xal waara laga hadlin, Soomaalidana wax ka dhaadhacsan ama xukuumad ha noqoto ama shacab ha noqoto in aanay ahaynba in laga hadlo maadaama awood loo hayn.
Arrinkan sideebaa horta wax lagaga qaban karaa? Mana jiraa se wadamo arrinkan oo kale ka dhici jiray, daadadka fatahaya ee webiyada magaalooyinka la deriskaa, oo xal waara ka gaadhay?
Waxaa jira horta aad iyo aad wadamada caalamka aynu ku noolnahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu fatahaada yar marka la fiiriyo wadamada uu tahluukeeyo maad aragtay fatahaaduhu, sida Myanmar, Bangladesh, India, Nepal, maxaan ku dhahday, Zambia, Zimbabwe iyo wadamo kale oo badan oo caalamka ku yaala, sida maad aragtay wadamadan ku yaala oo kale Koonfurta America, Asiadaas ballaaran oo kale, iyagoo sida kuwa aan magacaabay, kuwo badan oo kale oona magacaabin, sida Chinaha oo isaguba maad aragtay ugu yaraan maad aragtay dhowr milyan oo shaksi uu ka dilayba maad aragtay webiyada fataha ay ka dileen oo kaleeto, weligoodna ah wadamada uu dhibaatooyinka noocan oo kale kasoo noqnoqdaan. Chinaha oo kaleeto webiga Yunjen meel dhahaa maad aragtay, webigan weyne hadda maad aragtay Three Gorges Dam laga sameeyey, fatahaadiisu markay joogsan weyday ee saas oo kaleeto almost 100 sano dadka ay uu maad aragtay leynayay ayaa maad aragtay dhismahan hadda eega weyne Three Gorges Dam la yidhahda laga sameeyey, waana laga wada bogsaday. Sida oo kaleeto Hindiya iyo waddanka Nepal, meeshan ay xuduudda ka leeyihiin, webigan weyn ee labada wadan xuduudkooda ku yaala, muddo aad u fara badan oo almost 80 sana wuxuu samayn jiray fatahaad aad u fara badan oo xitaa sababay isku dhacyo labada wadan inay isku dhacaan, isku qalab urursadaan, wadan weliba yidhaahdo webigaa lagu soo leexinayo webiga, ka kalena uu kala ku eedeeyo. Kolkii u dambeysayna xal waaray gaadheen, way ka wada fadhiisteen, dhaamam waaweyn bay ka sameeyeen. Waxay u sameeyeen webigii bay maad aragtay carra qaadeen, nidaamyo macnaha maad aragtay biyaha lagu kontroolayo si fiicanna webiyadu si ayna u fatihin, biyo yar lasii daynayo, inta soo hadhayna dadku ay ka faa'iidaysanayaan oo beeraleyda iyo dabka korontada iyo waxaas laga dhalinayo loo sameeyey ayaana laga sameeyey. Dhammaanna bulshada way ka wada faa'iideen. Zambia iyo Zimbabwe sidoo kale webigan maad aragtay kala dhex mara xuduudkooda isna tabtaas oo kale u ahaan jiray. Kabacdina labada dowladood way ka fadhiisteen, wayna hagaajiyeen, waana kaa maaragtay maanta maaragtay dhulbeereedka faraha badan ee Afrika soo saara. Marka waxa weeyaan wadamo badan oo horteen daadadkani saa usoo tahluukeeyaan baa jira. Soomaaliyana xaqiiqdii wadamada daadadku tahluukeeyaan marka la xisaabinayo, Soomaaliya lamarba kama soo gasho.
Waa tahay. Marka saad hadalka u dhigtay, wadamadaasi xal waara ay ka gaadheenoo waxay adeegsadeen laba qodob oo ah in webigii ciidda buuxisay ciiddii laga qaaday si qulqulka biyuhu ay u bataan iyo in meeshii dhaamam laga xidhay. Intaa aynaan u soo noqon awoodda ay dowladdu u yeelan karto ama shacabku u yeelan karoba, oo waxyaabaha ay Soomaalidu markiiba indhaha ku dhufatee soo laabiya maankooda ay ka mid tahay, inta aynan taa u gelin, haddaynu dul istaagno wadamadan aad carabowday xalkan waare ee ay ka gaadheen, dhaqaalo fara badan baa ku baxaya, maskax fara badan baa ku baxaysa in dhaam la qodo oo ma garanaysaa dhulka dee la xidho biyihii. Taasi markaa miyay la mid tahay sida tanoo kale oo xal waare ay noqonaysaa?
Horta midba meesha u baahanba kolka koowaadba in la ogaado. Webiyadu horta waxay u kala baxaan laba: mid waxaa la yidhaahdaa seasonal river, midna waa permanent river. Soomaaliya webiyada ku yaala permanent rivers maaha, waa seasonal, waa webiyada shaqeeya ama daadadka wada ama biyaha cududa sare wada marka ay roobasha ay da'ayaan, ay maad aragtay roobashu ka da'ayaan geyiga Soomaaliya ama wadamada deriska la sida Ethiopian Highlands oo kale, oo biyahaasi soo rogaan. Laakiin jiilaalada daran marka la gaadho wuu qalalaa webiga Soomaaliya oo biyo ma soo maraan. Xitaa waxaa dhici jirtay iyadoo oo biyo laga waayo daadkii koowaad soo rogo inay fatahay oo dad laayay. Marka sidaa la aligeed, maadaama uu webi qalalayo oo seasonal ahoo kolla qalalayo kolla soo rogmanaya yahay oo sida togi oo kale uu u shaqeeyo, waa webi ay aad iyo aad u fududahay. Iska dhaaf in macnaha dawlad iyo macnaha maaragtay waxa ay gurmadaan, waa webi shirkad yari ay kantarooli karta weeyaan oo marka uu qalalo un la farsamayn karo oo maaragtay loosii diyaarin karo biyuhu inta aynan weli imanin, dhaamkii lasii diyaarin karo. Dhaamka looga baahan yahay Soomaaliyana dhaam sidaa u weyn oo sidii kii Three Gorges ama maaragtay Hindiya iyo Nepal dhexdooda laga xidhay oo kaleeto maaragtay u baahan in la xidha maaha. Waa webi dhaamka la xidhayaa uusan ka bateen kollaba 20 ilaa 20 10, 15 ilaa 20 kilomitr oo isku eran uusan ka bateen. Maaragtay halkan waxaa laga xidhi lahaa Beledweyn ay xuduudka Ethiopia kala leedahay. Dowladda Ethiopia lafteeda iyo tan Soomaaliya lafteeda oo beesha caalamka kaashanaya ayaa macnaha maaragtay dhisi lahaa dhaam kabtaas iyada ah. Dhaamkaa marka la dhiso, kasoo bilaabata dhaamkaa la dhiso ilaa iyo kabtan maaragtay webiga uu kaga daro badda Soomaaliya, inta ka dhexlana waa la carro qaadi lahaa, waa la dhooba qaadi lahaa.
Midda kale waxaan samayn lahaa dadku webiga si xun bay laftooda u dhex degan, sida iyaga Beledweyne iyo Mahadaa iyo webigu wuxuu u maraa sida maska oo kaleeto saan u wareegeysaa. Marka sidaa la-aaligeeda dadkana webiga waxaa la siin lahaa laftiisa cadad ku filan in markuu biyuhu ay soo fatahayaan oo kale dadka iyo guryaha ku xiga iyo goobaha ganacsiga durba unay soo gaadhin oo magaalada labada dhan baa looga yar kala rari lahaa, webigana zaa'id baa loo cafa qaadi lahaa. Bartaa iyadaana waxaa laga xidhi lahaa dhaam. Mustaqbalkana markay Soomaaliya dawlad adag oo caga dhigata ay noqoto, dab ay ka dhaliso oo koronto wadanka ku filan ay ka dhaliso. Hadda inta uu macnaha maaragtay wax sidan yihiinna dadku ay biyaha kaga nabad galaan, beerana ay ka dhigtaan welibaysan.
Waa tahay, sidan aad sheegaysid heer caalam marka la qiyaasayo ama cabirka biyaha adduunka, biyahan imika haddeer meelahan webiga uu maro Shabeelle qasaya, magaalooyinkan uu qasayo, waxaa la sheegayaa inay ilaa 18 milyan oo foosto ay noqonayaan, oo marka heer caalam loo dhigo bandhigo sida wadamadii badnaa ee koonfur bari Aasiya ku yaallo kale, Bangladesh ay ka mid yihiin, biyaha dhex mara marka loo dhigo iyo wadanka sidan kale aad sheegaysay wadamada kale Africa ku yaala, inay biyahan aada u yar yihiin, webigiina uu aasmay, dhulkiioo falaadoo fidsan laftigiisu ay waxyaabaha keenayso ay ka mid tahay. Awooddanna si aad qodobadaad sheegtay marka la adeegsado waa awood lacag badan ku baxayso. Dowladdu sideebay arrinkan wax uga qaban kartaa saad u carabooday? Bal u iftiimi dowladda doorka kala gudbo, maadaama aad og tahay Soomaaliya dowladda ka jirtaana inaanay dhaqaale ahayn, cashuur badan qaadin, awooddooduna aada u yar tahay.
Horta kolley iyo kolleyba macnaha maaragtay dowladda Soomaaliya hadda wax kasta oo ka dhaca, ama abaar ha noqoto ama raxmadii oo lafteedu macnaha maaragtay kolol khasaare geysata sida webiyada fatahayo oo kaleeto, roobasha dadka laynayo, bilaahooyiga oo kaleeto ha noqoto, labadaba marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inta badan inay marka koowaad xusuusato beesha caalamka, oo inta badan dhahdo beesha caalamku hanala soo gaadho teendhooyin, maxaan ku dhahdaa, buriya saliid iyo waxyaabo la mid ahoo dadka noloshooda lagu badbaadiyo. Wartaan waxaa ka muhiimsan aadna uga dhib yar, beesha caalamkuna ay ku dhiiran kartaa wax muuqda oo la taaban karo oo la qaban karo oo la sheegi karo oo lagu faani karo oo yarna oo waxaa maaragtay milaayiinta raashinka lagu bixinayana ka karash yar, kana waxqabasho roona, dadka noloshoodana badbaadinaya, dadka noloshoodana waxtar u oo raashinkan ay keenayaan laftiisa soo saari lahaa. Waxaa weeye in macnaha maaragtay hadda dowladda Soomaaliya waynu ognahay way iska weak marka gudaha la fiiriyo, maaragtay amni ahaan, awood ahaan, wax kasta marka la fiiriyo waa dowlad iska weaka. Laakiin xaqiiq ahaan international levelka markaynu fiirino ama kor laga fiiriyo xagga heerka caalami, maaragtay habka ay baasboorada u tayeeyeen, habka ay dowladaha u soo xidheen, ay xiriirka ula yeesheen, sida ay ugu guuleysteen imbaasiyadii caalamka waddanka inay keenaan, iyaguna imbaasiya ay u furtaan. Taa marka la fiiriyo xaqiiqadii waxaad dhihi kartaa Soomaaliya way ku soo noqotay masraxeedii ay ku lahayd international levelka. Marka way u fudud tahay dowladaha reer galbeedka inta faraha badan, dowlado badan hadda reer galbeed ay maad aragtay cilaaqaad leeyihiin, sida Yurub badankeeda oo kale, ama Scandinavian ha noqoto ama dowladnimada waaweyn ee sida Faransiiska iyo Jarmalka iyo maaragtay Belgiumka iyo wadamadan kale ee maaragtay Yurubkaba ha noqoto, dhammaantood waxay la leedahay macnaha maaragtay iskaashi wanaagsan, cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya. Imbaasiyay ka furteen maaragtay Muqdisho, kuwa laftooda imbaasiyay furteen, waa dowlad maaragtay si fiican ay u taxgelinayaan oo si fiican wax looga maqlay. Marka waxaa u fudud inay dowladaha la kaashato war wax la qaban karo oo dadkana aan ku badbaadino, idinkana aan beri ku faantaan oo muuqdo oo la qaban karo oo maaragtay inaad nala qabataan oo halkan aad dhaan nooga xidhaan iyo lafteeda, maadaama oo meeshu ay maaragtay xuduudka Etoobiya ku taalla, halkaa xuduudka in laga xidho Etoobiya lafteeda lagu qasbo qaybteeda inay ka qaadato, iyaguna ay dhaamkii ka faa'iidaystaan, kuwanina ay ka faa'iidaystaan. Marka maadaama oo dowladdanna waxa internationalka ka keensato iyo dowladda Etoobiya markay wax isku darsaan, habkaa haddii ay wax u qaban lahaayeen oo dhaam weyn dalka ay ka dhisan lahaayeen sidii maaragtay Zimbabwe iyo maaragtay Zambia ama Nepal iyo Hindiya oo kaleeto, xaqiiqadii wuxuu noqon lahaa dhaam weyn oo labada dowladoodna wax u tara, bini aadankana wax u tara, caalamkuna macnaha maaragtay berri sabaan dhihi lahaayeen ku macnaha maaragtay faani lahaayeen, ay dhihi lahaayeen kabtaas intaasoo milyan oo maaragtay nafood oo sanad walba daadad ku barkicin jireen baanu ka maaragtay qabanay, dhaan hebel hebelna waanu ka dhisnay, wakaa maaragtay maanta lagu faa'iidayo. Taasaana uga fudud internationalku maaragtay communitygu inay ku dhiirato inay qabato ama ay dhisto, halka ay kol walba China 1 bilyan oo beriisa keenay iyo wadamada reer galbeedka ku deeqay maxay la odhan lahaa.
Waa tahay, haddii halkaa haddaynu bulshada u balballaarino intaan fahmin, waxaad leedahay dowladda kumeel dowladda federaalka Soomaaliya inay shir jaraa'id qabato, caalamka ay ka codsato in laga caawiyo xal waara in laga sameeyo webigan fatahaya si aan sanadka dambe aan u soo noqon.
Taasaa aad iyo aad uga fudud.
Sidaa awgeedna caalamka wadamada jeedhka iyo wadamada deeqaha bixiyo iyo wadamada dhismaha ku horeeya sida China oo kale ay mashruuc ka caawiyaan webiga lagu daryeelayo oo biyo xidheena laguna sameynayo dhaamkan aad sheegtay ee wadamadii arrinkan oo kale haystay ay kaga baxeen, webigana la xari qaado.
Nacam,
Marka waxaad leedahay dowladdu waa inay ku dhiirato sidan ay caalamkaba uga codsanayso international aid ama caawimo caalamiya, inay ka codsato mashaariic webiga loogu sameynayo xal waara oo aanu waxaan sanad dambe usoo noqon. Saa miya hadalkaagu?
exactly, taas weeyaan talama huraanka ah ee dowladda Soomaaliyana mustaqbalka ay macnaha maaragtay dowlad lagu dhiiran karo oo ka fikiraysa xalka ummadda Soomaaliyeed loogu malayn lahaa, ay kaga heli lahayd kalsooni buuxda shacabka, caalamkuna uu u malayn lahaa intii ay dhihi lahaayeen war kharash nagu caawiyo ee dowladdu dowlad corruption oo kharashkii. Haddii dowladdan kharash maanta kharash lagu caawiyo oo la yidhahdo war dhisa oo international community intuu soo kharashba xitaa uu ku caawiyo, waxaan hubaa dowladda Soomaaliya hadda dowlad macnaha maaragtay hagaagsan oo cagaheeda ku taagan oo isla maamul iyo xisaabtan quman lahoo jirto oo macnaha maaragtay adagoo dee dowladda hooseynu wada ognahay macnaha maaragtay heerkaas gaadhay maaha. Waa dowlad macnaha maaragtay Xamar degan, waa dowlad ay AMISOM ilaaliso, waa dowlad macnaha maaragtay ay go'aan ka gaadhaan nolosha aadamaha afar nin oo baarlamaan ah oo macnaha maaragtay iska dhigiirato oo maaragtay corruption yaala. Marka sidaa ilaaligeed waxaan dhihi karnaa maanta haddii lagu caawiyo xitaa qarash corruption ay sameeyaan bay lacagtaas u dhimanaysaa mooye lacag wax quman tarta oo macnaha maaragtay nafaha aadamaha lagu badbaadiyo ama dhaamasha heerkaas caalamiya oo kaleeta lagu dhiso ma samayn doonto dowladda Soomaaliyeed. Ee waxaa ka habboon iyaga oo international communityga u bandhiga maaragtay dowladdu ay sida maaragtay xaqiiqadii waxaan baa dowlado badan baa ku dhiiran lahaa, kuwa soo degdegi lahaa inay anaa dhisi anaa dhisi macnaha maaragtay dhahaan oy shirkadahooda keenaan oo dhaamo maaragtay heer caalamiya laga dhiso. Iyagana way u fududaan lahayd kolkaa dowladda Soomaaliyada wiiga aba xarakaadku waxba male, wax micnaa male. Kol haddii biyaha la fadhiisiiyo maaragtay taraktooyinkii iyo shacabkii ka shaqaynayay unbaa meesha la geyn lahaa, dhoobaqaadku fududaan lahaa iyo maaragtay webiga toostoosintiisa iyo nidaamintiisa iyo hoos waxaas iska fududaan lahaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waa in dhaamka dhulka la burburiyo, dhaamka la sameeyo, biyaha la xidho.
Waa tahay, maadaama awooddaasi ay tahay awood dowladda ka baxsan oo caalamka laga codsanayo, iminkana ay socoto caawintii dadkii daadadkan ay dhibaateeyeen, miyaan la odhan karin Soomaalidu guud ahaanba sidoodaba marxaladda markaa taagan maahaane wax soo socda ama wax tegey oo laga hortegay kamaba fikiraan? Iminka haddeer waxa socota, sidaad og tahay, caawintii dadka. Xilliga ay caawintu dhammaato ayaa arrinkan laga fikri lahaa. Wax kastana issuega markaa taagan unbay bulshadu Soomaalidu ka qaylisaa. Wax kale oo marka waxaa karkoodu dhaco inta badan lama soo hadal qaado. Arrinkan marka uu dhammaado meel la odhan karo waa la iska ilaawaya oo lagama cidina kama hadli doonto wax soo socda in laga hadlo, ama ay dowladdu wadamadaas sidaad sheegtay ay baaq u dirsato in arrinkan xal waara ay laga caawiyo.
Nacam, waa arrinka ugu weyn ee macnaha maad aragtay hadda meesha yaalla ee cid walba walwalka cid walba hadda ku haysta weeyaan. Dhammaanna xaqiiqadii waxaan aan arki karaa ummadda Soomaaliyeed dhib kasta oo soo wajaha, ama fatahaadahan ha noqdaan ama xag amni ha noqdaan ama dhinac dooniba ha kasoo wajahay, waxaan arki karnaa in maalinka uu cusub yahay war aynu caawinayo awey international community war maxay war iyo maad aragtay halkaa un deedna ay kusoo dhamaadaan oo cidna aysan ka fikirin war waxaan sidaynu uga gaadhnaa xal waara oon ku dhamaystiri karno.
Waxaasi markaa ay dhammaadaan aanu jirin ama ay yihiin wax soo socda, cid ka hadlaysa lama arkayo, cid wax soo socda u diyaar garoobaysa lama arkayo. Sidaad sheegtayna in beesha caalamka ay dowladdu ka codsato in arrinkan xal waara ahaan looga caawiyana waa wax keliya hadal kaga baxayo oo aan qarashyada kaga baxay. Marka ma siyaasiyiintaas sidan ah mise shacabka Soomaalida sidan u dhashayba?
May, xaqiiq ahaan shacabka Soomaaliyeed horta labadaba eedda waan saarayaayo midkoodna maaragtay isku tashiga xagga xaqiiqadii marka la fiiriyo aad bay ugu liitaan, laakiin marka kuwa aan eedda kuman saarayna 100% waxaa weeyaan siyaasiyiinta. Siyaasigii dadkan u dubnixi lahaa ee u diirnixi lahaa ee ka fikiri lahaa aayahooda ee mustaqbalkooda ka fikiri lahaa ee dalkiisa ka fikiri lahaa ee horumarkooda iyo caafimaadkooda ka fikiri lahaa ee maaragtay waayaha adduunka la haysan lahaa ayaan jirin meeshan. Siyaasiga Soomaaliyeed waa mid dhuuni qaatay ah, hungurigiisa ka fikiraya, qabiilkooda ka fikiraya, qoyskiisa ka fikiraya, oo aan ka fikiraynin war shacabkii aad matalaysay, war shacabkii ku doortay, war dadkii iyo dalkii aad ka timid maxay ku sugan yihiin oo macnaha maad aragtay masiibooyinka soo socda iyo kuwa hadda jiraba Lagaga hortegi karaa oo kuwa hadda jirana lagu yarayn karaa, kuwa soo socdana lagaga hortegi karaa. Booska meesha ka maqan ee inta badan la tabaya xaqiiqadii midkaas weeyaan.
Waa tahay, su-aasha ugu dambaysa ee aan kusoo gabagabayn doono, Axmed, wareysigan, waxaa jirta siyaasiyiin sheegtay in dowladdu markii ay arrimaha siyaasadaha ay ka mid tahay Cadaado kale ay diyaarado deg deg oo askar ka rogaysa ay heshay, markii la gaadhay arrimaha daadadkana ay tiri beesha caalamkaan ka codsanayna in diyaarado na laga caawiyo, oo ay markaa ku dhaliileen dowladda in marka diyaarad siyaasad loo baahanyana la helo, diyaarad caawina marka loo baahanyana la waayayo oo 7 maalmood laga sugayo beesha caalamka. Taas maxaad ka leedahay?
Taa waxaan ka leeyahay waxay uun macnaha maad aragtay hoos tagaysaa qodobkii hadda aan lahaa, siyaasiga lafihiisa ka fikirayaan ummadda inteeda kale ka fikiraynin. Siyaasigan markii arrima isaga maad aragtay uu maad aragtay isaga u saxmayo uu fiirinayana diyaarado degdega ka keenayo maad aragtay Qatar iyo maxaan ku idhahdaa Turki iyo wadamo kasii shisheeya, marka bulshadu ay u baahan tahay ee fatahaado noocaas oo kala dhacaan ama masiibooyin dabiici hiba ay meelo kale ku habsadaan, isagii inuu ukacay iska daaye beesha caalamkan ka codsaday dhahaya, xaqiiqadii dee waa waxyaabaha aynu dhihi karno siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu liidan yihiin, waana niman aad iyo aad u bilaa dareen ah, aad iyo aad u bilaa damiir ah. Waxaan dhihi karaa wadankan siyaasigii samata bixin lahaa Ilaahay ha uu keeno, laakiin xaqiiqadii waxaan dhihi karaa mid hadda muuqata ma aha. Ninkii wadankan dhibkan uu maanta ku jira ka bixin lahaa anigu ma aaminsani inuu ku jiro maanta masraxa siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado.
Marka waxaad leedahay siyaasiyiinta Soomaalidu waa isku wada feker, mid soo socda iyo mid jooga intaba waa kursiga iga kac, laakiinse ma jirto wax dan shacab ka hadlaya.
Anugu waxaaban ka cabsanayaa labadan hadda eegeysaye ee kan muxaafidka iyo kan mucaaradka marka laga tago, kuwa jiilka soo socdaa baan u yaabanahay inay sidan ka bixi waayaan.
Waa tahay Axmed Geello, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Axmed Geello oo aan ka wareysanaynay sidii xal looga gaari lahaa.